Geela waxaa si weyn looga ciseeyaa gobollo ku yaala dalka Hindiya. Gobolka saxaralamoodka ee Rajasthan ayaa halka lagu dhaqdo geela ugu badan, waxaana uu daaqaa geedka khejr oo ah mid la sheegay inuu sii dabar go'ayo. Nin 65 jira oo la yidhaahdo Jetu Singh ayaa wakhtigii kurayga uu ahaa waxa uu xusuustaa in reerkoodu ay lahaayeen 200 oo neef, laakiin hadda waxa uu haystaa 25 neef oo keliya. Ninkani waxa uu sheegayaa in markii carruurta uu ahaa geel uu ahaa wax lagu tartamo oo laga fikiri jiray quruxdiisa, laguna dadaali jiray inuu geelba ka kale uu ka wacnaado. Waxa uu ku dhaygagaa timaha quruxda badan ee kasoo dhaadhaca qoorta kuna daadega ilaa iyo saynta. Ninkani ayaa geela uu haysto aan geynin sayladaha iib. Tirada geela ku nool adduunyadu sannadihii 1960-meeyadii waxay ahayd 13 milyan, laakiin waxaa la sheegay inay aada u korodhay oo sannadkii 2024 tirakoob la sameeyey lagu ogaaday in 35 milyan oo geeli ay ku nool yihiin caalamka, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO. Waxaana geela ku tiirsan nolosha malaayiin qof oo ku kala nool 90 waddan. Hase ahaatee dalka Hindiya geelu waxa uu u muuqdaa mid kasii cidhib go'aya. Sanadkii 1961-kii waxaa dalkaasi ku noolaa 1 milyan oo neef, laakiin hadda waxaa lagu haystaa oo keliya 200,000. Tuulada Anjikidhani oo 330 kilomitir u jirta halka Jetu uu geela ku dhaqdo ayaa sannadihii 1990-meeyadii waxaa ku noolaa 7,000 oo neef, laakiin hadda waxaa jooga 200 oo keliya. Dowladda uu hogaamiye xisbiga xagjirka ah ee Hinduuga ah ee BJP ayaa doonaysa in geela la dabar jaro. Hase ahaatee waxaa taasi ka hor yimi qowmiyadaha Muslimiinta iyo dadka aaminsan diinta Siiqa ama Singasingaha, kuwaasoo geela u arka hanti muhiima oo ay leeyihiin, isla markaasina dhulka ay ku nool yihiin uu ka yahay wax la isugu faano.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.